Waxaan had iyo jeer la yaabaa halkan marka laga yidhaahdo dalku waa federaal. Federaalka Soomaaliya xubin siyaasiyuu taagan yahay. Dalkan federaal sharciga oo sharciga waafaqsan ma qaadan weli, sababtoo ah 60kii laba gobol oo midoobaynu ahay. Dastuur baa la sameeyey unitary oo afti loo qaaday. Haddii wax la bedelayo, waa in nidaamkaa nidaam ku dhow lamida loo maro wey. Siyaasiyiin baa shiray, dhibka Soomaaliya dhex yaallay arkeen, sidaad bulshada u kala qaybqaybsantao qabiil iyo balaayo u kala qaybsantaha la arkay. Ha lagu nabadeeyo weeye, maaha federaal lama qaadan. Aniga aragtidayda, haddaad federaal aaminsantahay inaad qaadatayna, koonfur baad wax u dhisaysaa oo waxa sharcigan aad u qoraysaa waa koonfur, qaybtii koonfureed waaye.
Toddobaad guddigu waxay ku qoreen maamulka Somaliland 200 baa lagu qoray. Aflagaado wey, waa aflagaado. Somaliland maamulna maaha, 200 halka kama qaadato. Lacagtaas sanadkii hore 100 baa lagu daray, waxaana lagu qoray horumarinta midnimada.
Inaan ummadda Soomaaliyeed inta loo dhiso qabiilo, isteedo qabiil bayskoodu yahay, haddana inaan laysugu adeegsan oo laysugu dilinin, inaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee dhibaataysan duruuf ahaan noloda ku nool iyo dadka Soomaaliyeed ee nolosha la hirdamaya inaan khatar kale oo amni oo aan loo baahnayn waxna ugu soo kordhayn cidna inaan la gelinin. Waa mahadsantii.
Fankana ma ogola inay la sheergareeyaan dowladda. Mudane madaxweyne, Somaliland oo dal UN-ka ku jira aan ahayn ama gobol Soomaaliya ka mid ah, Puntland, labaduba way la shaqeeyaan. Dowladda dhexe weli ama South and Central waxay ku magacaabaan lama shaqeeyaan, nama qabato. Mudane madaxweyne, hadda warkaan ra-iisul wasaarena saasaan la sheergarayn ra-iisul wasaaraya. Fankana ma ogola inay la sheergareeyaan dowladda. Mudane madaxweyne, Somaliland oo dal UN-ka ku jira aan ahayn ama gobol Soomaaliya ka mid ah, Puntland, labaduba way la shaqeeyaan. Fankana ma ogola inay la sheergareeyaan dowladda. Mudane madaxweyne, Somaliland oo dal UN-ka ku jira aan ahayn ama gobol Soomaaliya ka mid ah, Puntland, labaduba way la shaqeeyaan.